Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa markii saddexaad maanta magaalada Muqdisho soo gaarsiisay 20 qof oo ka mid ah shacabkii ku dhaawacmay dagaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Dhaawacyada oo qaarkood ay culus yihiin ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhaawacyada oo diyaaradda ay kasoo qaaday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho si loogu daaweeyo. Madaxa xarunta howlgallada degdega ah ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Qaran ayaa ka warbixiyey tirada dhaawacyada ee lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho iyo sida ay kala yihiin.
7 diyaaradood ay hay-addu u dirtay magaalada Laascaanood, 5 ka mid ahna ay ahaayeen ay sideen shixnad daawo oo gaaraysa ilaa iyo 6 tan. Sidoo kale waxay hay-addu ku guulaysatay inay gaarsiiso 13 tan oo ah gargaar raashin ah. Waxay hay-addu hadda gacanta ku haysaa, hawsheeduna socoto, oo maalmaha ugu soo horeeya la gaarsiin doonaa magaalada Laascaanood shixnad gargaar oo raashin ah oo gaaraysa 300 oo tan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xarunta howlgallada gurmadka degdega ee hay-addu ay xilliganba ku howlan tahay ururinta xogaha dadkii ku dhaawacmay ama ku dhintay iyo guud ahaan dadkii ku hanti beelay colaadda Laascaanood. Runtii hay-adda maareynta musiibooyinka iyada oo kaashanaysa bahda gurmadka musiibooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxaa ka go'an mar walba inay dadaal adag ku bixiso sidii ay uga jawaabi lahayd xaalad walbo deg deg oo ka soo yeera dalka. Aad baa umahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa u mahad celiyey hay-adda maareynta musiibooyinka ee dadkan soo qaaday iyo cid kasta oo kaalin ka geysatay.
Ugu horreyn oo u mahadnaqayaa saxaafadda iyo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo runtii dhowr fiican ka qaadatay wixii ka dhacay Laascaanood ay Somaliland ka geysatay, xasuuqa ay ka geysatay oo gacan weyn ka geysatay, hadday tahay daawo, hadday tahay soo guridda dhaawaca dadka fara badan oo ku dhaawacmay soo gurtay, welina ay u heelan yihiin inay maaragtay ay u gargaaraan dadkaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda iyo golayaasha labada gole qarankaba. Aad baan ugu mahadinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqa guddoomiyaha hay-adda iyo agaasimayaasha iyo maaragtay howlwadeennada hay-adda musiibooyinka qaranka. Waanuna ku boorinaa si ay had iyo jeer u garab taagan yihiin musiibadii ku dhacda ummadda Soomaaliyeed. Waa musiibo qaran loona baahan yahay in ummadda la isgarab taago. Ummadda Soomaaliyeed dhan waxaan ugu baaqaynaa inay isgarab taagaan.
Maalmaha soo socda ayaa la filaya sidoo kale in magaalada Muqdisho la keeno qaar ka mid ah dadkii dhaawacyada culus ay kasoo gaareen dagaalada in ka badan 10 maalin ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool.